Magaalada oo salaaddii subax dadku tukadeen oo nabadqab isaga fadhiyaan oo cidna aanay ku duulin, cidna aanay gardarraysan, in aayar lagu soo duulo, xabaduhu hadda korkayga ay ka dhacayaan, waa nasiib darro aad u weyn wey, aad iyo aad u weyn. Dabcan islaam ahaan iyo diin ahaan iyo sharci ahaanna aad iyo aad gafu ah. Halkan waxaa fadhiya odayadii taladu ka go'aysay oo deegaanadan u ahaa ahlulxalli walcaqdiga, culimadii in badan oo ka mid ah waxay u fadhiyeen shir nabadeed iyo aayakatashi iyo inay deegaankan goodoonka ku jira ay wax iska weydiiyaan. Xataa laguma simin, bal hadda suga waxaa ka soo baxaya, xitaa wax la garto wey. Waa laga yaabaa marmarsiinyo aan sax ahayn de in la sheego, sidii marmarsiinyihii Maraykanku sheegi jiray, waana lagu soo duulay iyo wax la mid ah. Dad shir u fadhiya oo nabad u fadhiya oo isimadoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii ku dhan yihiin oo madashaasi ay u goglan tahay, dagaal ma qaadaan, colna ma huriyaan, suurtagalna maaha, caqlina maaha. Waa nasiib darre aad u weyn. Waxaa la gudboon qof kasta oo dadkaa saamayn ku leh, ama sheekh caalima ha noqdo, nimankaa dadka hadda xabaddooda aad maqlaysaan, ama oday dhaqameed ha noqdo, ama qof waxgala ha noqdee, inuu dowrkiisa qaato, caddeeyana dulmiga iyo xadgudubka xadhkaha goostay. In dad muslima sidaa loogu soo duulo oo sidaa xabada loogu rido oo dhibaatada intaa legla geysto, weliba dhibaataduna loogu talagalshan yahay inay intan ka badato, intan inay ka badato lagu talagalshan yahay, waa nasiib darre aad u weyn runtii. Deegaanadan hadda aynu degannahay iyo dadkii reer waqooyiga ahaa ee isdhalay, isdhaxlay, maanta inay col isu noqdaan oo sidaa buuraha isugu saaran yihiin oo magaalada intaa leeg la go'doomiyo oo lagu go'doomiyo weji aan sax ahayn, sharci ahayn, diin ahayn, caqli ahayn. Culimmadu waajibkoodu waa inay gutaan meel kasta ha joogaan, gaar ahaan maamulka hadda magaalada duulaanka kuwa deegaamada laga xukumaa culimaa joogta, waxgarad baa jooga. Waxgaradka culimada jooga waa inay ka hadlaan, markay ugu yar tahay iska ridaan waajibka saaran alamr bilmacruuf wannahy can almunkar. Markay ugu yar tahay, haddii aanay tilmaamaynin dulmiga iyo xadgudubka iyo gardarrada xarkaha sidaa u goostay, haddaanay tilmaamayn magaalo nabad qabta oo duruus laga akhriyayey oo odayaal ku shirayeen, in hadda sidaa xabaddu uga dhacayso wasaaka lagu soo dareeraa, dee maxay tahay talo? Magaalaa meesha degan, magaalaa meesha degan miya? Maa dad muslim meesha deganayn, sidee lagu xalaalshan karaa? Waxa banaynayaa muxuu yahay? Waxaa runtii yana la yaab leh andacoodka lagu andacoonayo waxyaalaha aan sharciga iyo diinta Ilahay marna saamayn ku lahayn, xuduud gaal dhigay ay ka mid tahay, oo la rabay muslimku inay masuuliyaan xuduudda caynkaas oo kale ah, yani waxba ku dhisin. Waan salaamayaa dadka oo dhan.